Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan Kulanka Wararka. Maanta waa maalin Talaadaha oy taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisadda ka taagan Gaalkacyo oo xilka isku sii shareertay iyo Puntland oo soo bandhigtay gaari siday dhar tuuto ciidan oo ay sheegtay inuu ka yimid dhanka Galmudug, iyo maamulka Galmudug oo ka dareen la xiisada ka taagan dhanka waqooyi ama waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ciidan uu ku soo gurayo maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo laba jawi ay ku jirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mid ka mid ah degmooyinka ugu hadalhaynta badan Soomaaliya oo duqayn culus lagu garaacay. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey amuurahaasi, khasaaraha cidda la beegsaday iyo cidda duqaynta geysataba ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waatay degmadaasi macluumaadyadeena ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinta qodobadan oo dhammaystiran goordhow ayaa daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogsana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkiina laagarey, noola sii sheergarey si aanu helna saaxiib adigoo kale ah. Mahasanidiin, aynu ku bilowno. Waxaa sii laba qarxaya xiisadda culus ee ka taagan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ciidankii ugu badnaa uu ku soo daadguraynayo maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kacaan culus oo kaga bilowday gudaha Puntland oo ka dhashay cunaqabateyn shacab oo uu saaray, mid dhaqaale iyo mid amni iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Waxa ay dhashay in shacabku ay kacaan, iyadoo oo arrintaani ay ka dhalatay kadib markii dadkii oo markii horeba qaadiyaan la taagnaa dhaqaale xumo iyo in mushaaraadkii ciidamada iyo kuwii shaqaalaha rayidka oo bulshooyinka Puntland ay nolol ka raadsan jireen uu jirtay. Waxa uu ugu biiriyey in uu canshuur dheeraad ah dul dhigo ganacsatada, taas oo sii fuuli doonta dadka shacabka ah oo markii hore qadyaan ka taagnaa dhaqaale xumo. Waxay arrintaasi dhalisay kacaan shacab, iyadoo meelo ka mida Puntland laga dareemayo godood iyo in ciidanka meelaha qaar ay isku fara saareen, taasoo keentay in Siciid Deni uu qalqal dareemo, islamarkaana magaalooyinka Garow, Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale waqooyiga Gaalkacyo laga dareemo diidmo ka dhanaa xukunkiisa. Si taasi uu uga jeediyo indhaha bulshada, waxa uu Siciid Deni qaatay aragti sheegaysa in la abuuro colaad ka dhan ah Puntland oo dadka loo jeheynayo in dowladda federaalka ama maamulka Galmudug oo mararka qaar magacyo qabiil lagu sheegayo ay ku soo duulaan yihiin maamulkaasi. Laakiin xaqiiqada taalla magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed waa in doorasho ay ka jirto, dadkuna si nabad ah ay u nool yihiin, islamarkaana aanay jirin waxsaasaan colaadeed ah marka loo fiiriyo dhankeeda waqooyi ee Suusacli loo yaqaano, halkaas oo si weyn looga dareemayo xiisadda Siciidani uu ka abaabulayo, iyadoo oo maalin kastaba uu ciidan ku soo daadguraynayo, kuwaas uu ka kala keenayo gobollada Sanaag iyo sidoo kale Bari, maadaama ciidankii deegaanka ka soo jeeday ay iska diideen inay qayb ka noqdaan hurin colaadeed oo muddo 9 sannadood ah ay hadda ka nasatay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana bulshada degan labada daan ee koonfurta Gaalkacyo iyo xaafadda waqooyi ee Suusacli loo yaqaano ee Puntland ay maamusho, taasoo ay haddu tahay mid muddo ay shacabka nabad ku naaloonayeen, in hadda loo abuurayo colaad cusub, islamarkaana fidno la kala dhex dhigayo. Dani oo u qiil samaynaya arrintaasi waxa uu durbo suuqa soo gashaday in ay jiraan ciidan federaal ah oo laga soo dejinayo dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka Oshaka, iyo sidoo kale in maleeshiyaad iyo weliba hub reer Puntland ay leeyihiin laga soo gelinayo dhankaasi, isaga oo ciidanku faray inay arrintaasi ka hortagaan si dadka loogu jaheeyo in duulaan ka yimid Muqdisho lana soo marsiiye Galmudug uu ku wajahan yahay Puntland. Booliiska oo arrintaasi u muuqday kuwo dhaqan gelinaya ayaa soo bandhigay gaari ay sheegeen in uu yahay Nooho siday dhar dariis ciidan oo gaaraya ilaa iyo 250 isku joog oo ah tuutaha ciidanka militariga ay qaataan. Ma jirin caddeyn rasmi ah oo sheegaysa inuu gaarigaasi ka yimid dhanka koonfurta Gaalkacyo, mana jirin wax muujinaya astaamaha iyo eedeynta loo jeedinayo gaarigaasi, marka laga reebo in gaari Nooha ah oo dharkaasi ay saaran yihiin ay muuqaal ka soo duubeen, taasoo laftigeedu ay su'aalo badan ka dhalanayso marka loo fiiriyo abaabulka ciidan ee Dani uu ka wado xaafadda Suusacli ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo duqoyda labada dhinac oo muddo 9 sannadood ah nabad ku joogay, islamarkaana isku afgartay in magaaladooda ay nabad sii ahaato, ay bilaabeen iskaashi la xidhiidha in fidnada uu Dani la wareegayo uu kala dhex baxo magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, ciidamada BSF iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka oo ku sugan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna bilaabay In ay samaystaan difaacyo, maadaama ujeedka loogu gurguuranayo ay tahay in ciidankaasi la weeraro. Dani oo damac ballaaran uu ka galay in uu soo afjari karo ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland, kadib markii dhowaan ciidan safar ahaa uu meel ku go'doonsaday, islamarkaana uu 8 gaari ka xaluushaday, ay damac gelisay, taasoo keenaysa in Dani uu mar kale ku riixayo in uu weeraro xarumaha ciidanka, sidoo kalena uu culayska ka haysta dekadda Boosaaso dadka ugu jeediyo in duulaan ay ku soo tahay wax uu ku sheegay beesha Hawiye. Wixii arrimahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa mid ka mid a degmooyinka ugu hadalhaynta badan Soomaaliya oo xalay duqayn ba'an lagu garaacay. Duqayn culus oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah waxa ay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo saldhig u ah dhaleecaynta inta badan loo jeediyo hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo lagu dhaliilo inta badan inuu Shabaab gacanta ku hayo, islamarkaana ay ka soo baxsadeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmadaasi muddo dhowr iyo toban sana ah kadib ka xoreeyey ururka Al-Shabaab. Waxaana duqaynta la sheegay in lagu beegsaday goobo dhowr ah oo lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin ama ay yihiin xarumo ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegeen ila deegaanka ah, duqaymaha ayaa bilowday waxyar uun kadib qorax dhicii shalay, waxaana magaalada oo dhan laga maqlayay qaraxyo isdabajoog ah. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarunta loo yaqaano Villa Aadan Yabaal iyo dhismayaal kale oo la rumaysan yahay in kooxda ay u adeegsan jirtay kulamo iyo qorshaynta howlgalladeeda ka dhan ah ciidanka dowladda ee deegaanada Hirshabelle. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in weerarada ay si gaar ah u bartilmaamaysadeen xarumo looga shakisan yahay inay ahaayeen goobaha taliska iyo abaabulka ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weli si madax bannaan looma xaqiijin karo bartilmaameedyada saxda ah ee khasaaraha ka dhashay duqaymaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen meelo kala duwan oo magaalada ah, taas oo sababtay jug xooggan oo laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah Aadan Yabaal. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin tirada dhimashada, dhaawacyada ama burburka ka dhashay weeraradaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli soo saarin warar rasmi ah oo ku saabsan howlgalka, cidda fulisay iyo natiijada ka soo baxday, iyadoo saaka la arkayay dabaabaadka dagaalka, gaar ahaan taangiyada oo dhex gurguuranaya furimaha dagaalka, gaar ahaan Shabeellooyinka, kuwaas oo ay hadda u muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si buuxda u qaadatay go'aan isku filnaansho ah, maadaama la karkarinayo in ciidanka AUSSOM Soomaaliya ay ka baxaan dhammaadka sanadkan. Shir looga hadlayana uu maalmaha soo aadan ka furmi doono magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda, halkaasoo isugu imaanayaan madaxda dalalka ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlayo waxa uu noqon doono mustaqbalka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka baxaya iyo badiilkooda. Laakiin dowladda federaalka ayaa u muuqata in hub ahaan ay isku filan tahay, sidoo kalena ciidan ahaan ay diyaar tahay, inkastoo mucaaradku ay arrintaasi diidan yihiin, maadaama ay u arkaan fursad nafis ah in dowladda federaalka aan loo gacan bannaanayn in ay ku filnaato awoodda dalkeeda, oo ay u arki karaan inay tahay afgembi ay dowladda federaalka ku qabsan doonto dalka oo idil. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigeen idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garey, noona sii share garey si aanu helno saaxiib adiga oo kale ah. Mahadsanidin.